Waxaana idil ahaantiin biikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Etoobiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a jabhadda Faano oo soo bandhigtay kumanaan ka mid a ciidamada milatariga ee dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo maxaabiis ahaan in dhawaalaba ay u ururinaysay intii uu dagaalku ka qarxay xogaga Faano iyo milatariga dalkaasi Etoobiya. Ciidamada Jamhuuriga, waa kuwa ilaalada gaarka ilaaliya madaxtooyada dalkaasi Itoobiya, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay howlgallo amniga ku saabsan ka wadeen deegaanka Oromada, iyagoo dagaalo xoogan la galay jabhadda OLA. Waxayna sheegeen bayaan ay soo saareen in ay maxaabiis fara badan gacanta ku dhigan, sidoo kalena ay naafeeyeen awoodii jabhadda OLA ee ka howlgalaysay deegaanka Oromada. Dhanka kale, jabhadda TPLF iyo xukunka, waa nimanka xukunka haye ugu sareeya, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa gebi ahaanba qaadacay saddex xisbi oo ah kuwa inta badan u ololeeya go-itaanka deegaanka Tigreega in ay gebi ahaanba isu soo bax ay ka sameeyaan maalinta ku aadan, aan idhaahdee, xuska waa sanadka cusub ay u dabaaldegi lahayeen, waa sanadka, aan idhaahdee, dalkaasi Etoobiya, taariikhda tirsiga Etoobiya weeyaane, taasi oo uu diiday, aan idhaahdee, madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega. Waxaana la tilmaamayaa in saddexdan xisbi ay gebi ahaanba isu urursanayaan sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan gebi ahaanba dalka Etoobiya. Barnaamijka waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba dalka Etoobiya. Barnaamijkana sii shargareeya oo saaxiibadiin la wadaaga ayaan idin leenahay, idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno xaaladda dalkaasi Etoobiya, bal waxaan ku horeynaynaa maxaabiista kumanaanka ee ay soo bandhigtay nimanka lagu magacaabo Fanow. Waana ciidamadii militariga inta badanba isu dhiibayay, waana ciidamo kumanaan ah. Marka maxay kula muuqdeen?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxay caddaynaysaa maxaabiistan ay Faano soo bandhigtay jabka gaadhay ciidamada militariga iyo guuldarrada dowladda federaalka ay kala kulmayso dagaalkan ka soconaya gobolka Axmaarada. Si aan wada ogsoonaya, maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waa tii qayladhaanta aad ku ballaadhan waday. Saraakiisha iyo guddigii loo xilsaarayna waa kay codsanayeen inay Faano wada hadal lala galo, ayagoo ku sheegay dagaalka deegaanka Axmaarada ka socda inuu yahay mid guud ahaanba dalweynaha Etoobiya lagu burburinayo, ayna ciidamada dowladdu ay guuldarro waaweyn kasoo gaadhaysa, ciidamada iyo saraakiisha dagaalkana ay si maalinla ay iskugu dhibaan Faano. Marka muuqaalkani waxa uu caddaynayaa dagaalkii awoodiisa iyo xawligiisii iyo waxyaabihii ay dowladdu sheeganaysay inuun waxba ka jirin, inay xoogaga Axmaaraduna gebi ahaanba ay jebiyeen ciidanka militariga, aynana caddaynaysa muuqaaladan. Muuqaalka haddaad daawato, waxaad arkaysaa ciidamo aad u tiro badan oo kumanaan kun ah adu lagu qiyaasi karo, ugu yaraan ciidamadan 4000 oo askari ay gaadhayaan, oo xoogaga Faana ay hareeraha ay ka wadaan oo ul ku kaxaynayaan, oo ciidamada dhan ay si bahdilan ay u kaxaynayaan. Maxaabiistan qaabka ay Faano u qabatay weli lama xaqiijin, qaabkii goobtasan loogu uriyay, tirada intan leeg, meesha lagu ururiyey iyo meesha lagu hayay, inkastoo muuqaalka u horreeyay ay maanta baahiyeen uu ahaa oo inay ciidamadan ay yihiin ciidan maxaabiis ah. Marka dadku waxay isweydiinayaan, Faana sida aan wada ogsoonahay waxay ahayd jamhad si iskaa wax u qabsa iyadoo soo abaabushay, jamhad maaragtay aan muddo dheer sii jirin oo dee dhaqaalo badan iyo dhul ay xukuntay oo muddo dheer ay hanti ku urursanaysay ama dadkan maxaabiista ay ku dhaqaalo ku siin karta inayn ahayn. Laakiin waxaa la yaaban yahay tiro intaa la eg Faano habeen iyo maalin ay haysay, lagaba yaabo inay usbuucayn haysay oo muddo dheer intuu dagaalku socday ay gacantooda ku jirtay, see dadkan loo quudinayay oo tira intaa leg loo hayay baa la isweydiinaya. Marka waxay caddaynaysaa inay ciidamada dowladdu, sida ay saraakiishu sheegeenba, inay ciidamada guuto guuto isu dhiibayeen oo dadkan la geynayay meelo ammaan ah iyo meelo ay iskaga nastaan, hubkana laga urursanayay, ayaguna ay meelahooda iska jiifeen. Oona nin walba labadiisa, sida Itoobiyaanku sidoodaba waxay quutaan, hadduu ninku baaka buskudaa uu helo iyo bagadhadiisii, wax ka maqan male, biyuuma kadaba cabayaan, uma baahna cunto iyo hilib la qaliy. Waxa Itoobiyaanku ayagu uma joojiyaan bagadhadan yarka bahasha.
Koosharooga dhahan.
May, koosharaagu waa buskudkii, moogtahay. Buskud baakada la arkay waxaa ku jirta afar xabo dul saara ku jirta. Marka bagaro yar waxaa jirta tan qajafada ka weyn, waxay Soomaalidu dhahaan anagu qajafaan, anigu waxdaan ma garanaya, tuka weyn baa jirta oo bahashan cananaasta saliidda ay kusoo baxda, wax yar iyadana ka yar. Marka taa unba afka ka jara, maalka hal buskud iyo halkaas Wax yar waxaa ku jira hilib iyo maraq iyo sugo yar oo kulul.
jira marka taas.
Waxaas ku jira hadduu ninka Itoobiyaanka uu hal xaba cunana, dibiru cirka marayaaba, galaas biyo ka daba cabi. Marka waxaaba laga yaabaa inay waxaan cunayeen oo dee aan hanti badan, kharash badan kaga bixin. Laakiin muuqaalkan wuxuu cadaynayaa guuldarrada dowladda soo gaadhay iyo guusha Faanada iyo sida ay Faanadu ay carcar dagaalkan oga wada iyo kalsoonida ay Faana dagaalkan ku qabaan inay guuleysanayaan, Abiy dowladdiisuna inay jabayso ayay cadaynaysaa. Faana markii wax laga weydiiye, la dhaho dagaalkan sideed u aragtaan, maadaama inaan haysanin dhaqaale inugu filan oo muddo dheer ku dagaalantaan, waxaad la dagaalsanaa dowlad qadiimi ah uu yahay, xaaladiina ka warrama markii la dhaho, waxayba kuleeyihiinba anagu maalinkii dagaalka aan dowladda la galan kharashna soo galayba, ciidamadii dowladda ayaa soo wada galbanaya, gaadiidkao dhan ba waad ogtahay inaan Addisaba gaadiid ka bixin, gobolka Axmaarada aadin, labada magaalada deegaanka Axmaarada inaan isu tallaabin waa la ogyahay oo go'doon yahay. Marka Faano bulshada dhan baa la shaqaynaysa, bulshadaaba quudinaysa ciidamada maxaabiista. Marka kuwaana laga horgeyna Abiy, kuwan ayaa laga horgeyni. Laakiin ta mucjisada ah ee dadku la yaaban yihin waxaa kamid ah inay ciidamada Etoobiya markasta maxaabiis yihiin. Ciidamada Etoobiya waagii Tigray dagaalka lala galay, Tigray waxay soo bandhigeen 30,000, waxay ku sheegeen say ul ugu kaxayna, kolla Maqalo loogu sii kaxaynayay, kolla gobolka Axmaarada loogu soo kaxaynayay, ee loolaha maalinba guuta intaasa lasoo fasaxay, gaariyaha loogu soo gurayay, ayuu adduunku la yaabanaa. Ciidanka Etoobiya ma dagaalama miya? Sukil dhahay ciidamada Etoobiya way dagaalamaan mise gudahooda inay ka dagaalamin?
Nin baa maanta horta wuxuu iisoo qoray qoraal yaroo run uu iisoo qoray. Waa commentigu kusoo dhiibtay.
Waan gartay.
Ninkaas waa nin horta Soomaali ah, magaciisa ma xasuusta, laakiin run buu ka sheegay. Waa nin yacni Etoobiya dhaqanmadeeda kala yaqaana. Wuxuu yidhi sideedaba waa la kala adag yahay buu. Waa hee.
Waa la kala adag yahay.
Waa la kala adag yahay.
Waan gartay.
Qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Xabashida hadday dagaalamaan ama xukun ku dagaalamaan ama si kale u dagaalamaan oo beel ahaan ku dagaalamaan, sideedaba qowmiyadda Xabashida ka adag, kuma luqluqan hayaan.
Oromada kuma luqluqdaanba.
Kuma luqluqan hayaan. Balan kuu dhameeye.
Waan gartay.
Mar allaala markay xabadu dhanka Oromada kaga soo dhacdo, wayba
Axmaaradu way malabsanba.
Wayba malabsan maaha, wayba afar wiil baaba loo dirba iyo haween ku jiraan.
Adduunka mugta waa hore la kala adkaaday.
Haa. Waxa weeyaan 10-kaa wiil baa 100 wiil oo Oromo ah yaa ku filan oo caydhsan. Markaasaa xuduudka intay soo galaan oy waxna kharibaan, waxna laayaan, waxna dhacaan, weliba ay baadaan iyo dib oga noqonayaan.
Waan gartay.
So nimankan sidaa ma aha. Waxaa kuu soo hadhay Tigreega iyo Amxaarada. Sida Oromada looga adag yahay yaa Amxaarada looga adag yahay.
Ma Axmaara looga adag yahay. Hoogayo bayan baa ka soo hadhay.
Mar allaala markii 10 wiil oo Tigre oo maxaan ku dhahay sarmale ay arkaan, sarmale markay arkaan, way goojinba dhagta laga geliyo. Waxa weeyaan raadi iyo iska daa dowladdu baa ku hagooganaysay. Gondar bay istaagi iyo meesha la yidhaahdo iyo Baxardaar iyo Iyo maya, yaa TPLF ku nasan iyo nimanka Tigreega la yidhaahdo.
Ay ku nasanayaan Axmaarada.
Sidaasaa horta lagu kala adag yahay. Sidaa hee baa horta lagu kala adag yahay.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay Tigreega laftiisa yaa ka adag?
Tigray Soomaaliya ka adag.
Soomaali baa ka adag wakaa.
Wakaas.
Tigreega iyo Soomaalidu marka isqabsadaan, wayna isqabsadeenba dee.
Muddo dheer waa las yaqaana.
Waa las yaqaana, waa las bartay.
Tigreeg way yaqaanaan.
Way yaqaanaanba. Tigree iyo Soomaalidu marka isqabtaanna, 10 wiiloo geljiro oo Soomaali waxay doonaan bahada oo dowlad deegaanka u dhashay Yaa fii kaga siiyey, waa wax la ogyahayba.
Yaa boqolaal Tigree caydhsan.
Soo waxaad gartay ma? Marka horta koobka dhanka dagaalada Waa hore lagu kala baxay.
Waa hore lagu kala baxay.
Koobka dhanka dagaalada marka la yidhaahdo, horta dowlad deegaanka lambar one iyo Soomaalida. Laakiin Soomaalida maxaa ciilaya? Mar walbaba qowmiyadaha kale Yay usoo adeegsanayaan.
Yaa kuwii kale usoo adeegsanayaan. Gaashaanbuur.
Gaashaanbuur.
Gaashaanbuur ahaan baa loo soo aadi.
Gaashaanbuur baa Soomaalida lagu jabinayaa. Midda labaad, xukunkii iyo dowladdiina Waa laga haystaa oo dhaqaalihi xukunka waa laga haystaa.
Yaa dhaqaaliha lagu jebinaya.
Midda labaad, maalinka nin Soomaaliya nin Etoobiyaan isqabsadaan, Canfartu Etoobiyaan buu noqon, Dhabuubku Etoobiyaan buu noqon, Oromku Etoobiyaan buu noqon, Gambeelaha Etoobiyaan buu noqon.
Oromka Ethiopian buu Gambeelihii.
Adigu waa Soomaaliya keliga abaata, ayagii sagaalkii qowmiyadoodna waa israaci.
Way israacayaan.
Sidaasa Soomaalida lagu jabinaya, looga adag yahay iyo xukunkii dowladnimada Oo la adeegsanayo Saddexdii qowmiyadood ay gacanta ku hayaan.
Yaa looga adag yahay. Oo la adeegsanayo. Baawarka dowladda.
Marka qayba nimankan la yidhaahdo Amxaarada ee Faanadu waxay u arkaan xukunkani inuu yahay xukun Oromo, Oromadana ay ka adag yihiin.
Oo qolada Axmaarada aaminsantaas.
Qolada Amxaarada aaminsan, haa. Waxay leeyihiin Amxaaradu sida Ilaahay uu uga adag yahay addoommadiisa ya baan annagana oga adagnahay, maxaan ku dhahaa?
Oromada.
Oromada oga adagnahay. Marka Oromo sida saadaasha la bixinayo, qorshuhu wuu isbedeli karaa oo nidaam dowlad kula dagaalamayaan.
Isbedeli karaa.
Laakiin mar walba, mar waliba Way ka adag yihiin nimanka la yidhaahdo Oromada, ciidamada Oromada way ka adag yihiin. Marka hadda maxaabiista imsaa lagu qiyaasaya? Tir ahaan ma sheegan.
Tira ahaan waa 4000 baa lagu qiyaasayaa. 4000 horta muuqaalka nin walba waa arki karaa, muuqaalku baraha bulshadu yaallaa.
Waa run.
4000 maxaabiista way ka badan yihiin, tira ahaan way ka badan yihiin. Sababtoo tahay qaabka maxaabiista ay u socdaan ayaaba la cabiri karaa, ruux walba indhihiisu kaga bogan karaa, wax walbana indhaha cabira.
Waa wuxuu fawj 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 u socdo.
Waa dee kumanaan kun basa u yaacayo qof. Marka waxaas hadday dowladdu aragto, dee waxaaba is dhihi kartaaba dadkii o dhan soo geediya Addis Ababa soo socda.
Maya, ee sidoo horta arrintan waxay ugu talagaleen in baraha bulshada iyo meel walba lagu faafiyo, Inay tusaan.
Adduunka inay tusaan.
Midda labaad waa laba xaalaa laga gol leeyahay. Kow, ciidamada makalakayaga ee weli dagaalka kusii jira In lagu qabjabiyo oo iyaga laftigooda inay silmi iyo nabadgelyo ku helahayaan hadday isu soo dhiibaan Oon cididilaynin.
in lagu qabjabiyo. Oon cidi dilayn.
Taa horta waa number one. Qodobka labaadna inuu dagaal culus meesha ka socdo maadaama Etoobiya ay dadayso.
Adduunka waa in la tuso. Oo meesha aan internetna ka jirin, korontana ka jirin.
Ka jirin. Adduunkana waa la tusaya. Labada qodob ay horta ka dan leeyihiin. Laakiin laba qodob labada qodobba waa laba qodob oo hadday u hirgalaan mid walbaba guulo aba.
Guulo way cadanta, taasaa guula.
Guulo aba la dhihi karaa.
Saas waay.
Ciidamada jamhuurigu maxay sameeyeen ee gaarka ah?
Ciidamada Jamhuuriga, ciidanka horta federaalka oo saxda ee militariga, ciidanka rigliga lugta, Abiy Axmed wuu aaminay leeyahay. Waa kuwan dee markasta ayagoo shacabaa lasoo kaxaynayo ama ayagoo maxaabiista lasoo kaxaynayo, Addis Ababa loo soo aroorinayo, gaadhiyaha lagu soo guray, ayagoo ul lagu kaxaynayo la keenayo. Abiy wuxuu yiri ciidamada jamhuuriga ama ka taya badan yihiin ama ka carcar badan yihiin dagaalka, maadaama ay dhaqaalo badanna qaataan, ay niman tababarka kusoo qaaatay dalal shisheeye ay yihiin. Inkastoo jamhuuriga aan badnayn, Abiy Axmed hadda jamhuuriga basa gacanta ku jira oo wuxuu adeegsanaya waa jamhuurigii. Dowlad haddii jamhuur ay adeegsatay ciidamadeeda kaydka ama ciidanka madaxtooyada hadii la isticmaalana, waxay caddaynaysaa dowladdaasi inuu jab culus soo gaadhay oo dee meelo laabta aan jirin ayay ku caddaynaysaa. Abiy Axmed ciidan jamhuuri ah ayuu wuxuu ka howlgeliyey gobolka Oromiya. Halkaa waxaa ka dhacay dagaalo aada u culus oo udhexeeya ciidamada jamhuuriga iyo xogagii OLA da. Markii faraha la isla galay xogagii, jab culus baa soo gaadhay OLA da, sida ayagu ay ciidamada militariga ay sheegeen ama raggan u hadlay saraakiisha ciidanka militariga ee jamhuuriga ay sheegeenba. Halkaasi wuxuu jab culus soo gaadheen xoogagii OLA, inkastoo OLA aan weli jawaab ka bixinin hadalka kasoo yeedhay ciidamada jamhuuriga. Marka jamhuurigan nin sargaalo sare oo madaxtooyada ayaa wata, wuxuu sheegay inay one week ka howlgalayeen gobolka Oromiya oy dagaalo culusna la galayeen oo cir iyo dhulaaba xoogagan OLA ay kula dagaalamayeen. Kadib niman maxaabiis oo aan tira badnayn oo meelaha shan qof ayaa horta miyay baraha bulshada soo istaajiyeen, laakiin waxay sheegeen inay maxaabiis badan qabteen, inkastoo maxaabiistii badnayn ayna weli soo gudbinin oo muuqaal ahaan aan loo arkin. Marka waxay caddaynaysaa uun dee jabka dowladda iyo maaragtay dowladda oo dhan kasta lagaga soo socda. Militariga xaggan iyo Axmaaro loo diray waa kuwa hata lasoo kaxaynaya, ul baa lagu soo wadaa, Addis Ababa loo soo wadaa, qurac doonta laleeyahay, qadada raasada buskudkiyo koshada wateen ugu dhamaadeen, wax gadaal waxay naga keenayaan male. Kuwan jamhuurigana marka jamhuuriga waxaa waaye kuwanay difaacayaan, laakiin ilamaha ani hadda suu qaabka waxu ku socdo 14 beri oo soo socota ama bil bil baan iska dhahnaba haddaan waqti siino, hadday sidan kusii socoto, Abiy laba mid buu ku dhawaaqay: inuu dhaho xabadda hala joojiyo bilaa shuruud. Xabadda markii la joojiyo, dowlad kumeel gaara Etoobiya loo dhis, dowlad kumeel gaara oo dhifay dhifay ayaa la qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa mucaarad iyo muxaafid. Abiy Axmed laga soo bilaabo dagaalkii Tigray waa wuxuu ku baaqay shirweyne qaran. Maad maqli jirta shirweyne qaran oo lagu baaqay oo dalweynaha Etoobiya aqoon-yahan loo xilsaaray aada u tiro badnaa? Waa kii hirgeli waayey oo dee Tigray baa diiday oo shirweynaha qaran baa dalka Etoobiya qaabka loo jahaynaya shirweyne qaran tii way hirgeli weyday. Dowlad kumeel gaar dhowr jeer Maraykanka usoo jeediyeen, waa uu ka diiday. Laakiin maantan hadduu diido, dowlad kumeel gaar see loo dhisi? Xisbiyaa wax lagu qaybsan. Xisbiga PP oo asagu matalo kursi bay ku yeelanayaan. Mucaaradkana waxaa la dhihi waa in ayaga mucaaradka ay soo midoobaan, mucaaradka Soomaalida, Tigray, Canfar, wax walba, kuwan kale ee Faano, wax walba waa inay soo midoobaan. Ayagana waa in ra-iisul wasaare ku-xigeen la siiyo. Ninkaasi mucaaradka ayuu matalaa, Soomaalida wuu matalaa. Haddii Soomaalida dhibaato laga geeyo, waa in xisbi mucaarad ahaan u hadlo oo dhaho wax halkaa ka socda ma yeelan, anaa matalo wakiilka ah. Qolo kasta waa inay qoladeeda ay difaacato. Abiy hadduu taasi diido, wuu tegayaa, Itoobiyana waa lagu kala tegayaa, way burburaysaa. Marka asaga ayay u taallaa Etoobiya qaabka uu ka yeelayo. Inkastoo asagu uu ku faana markasta anigu Etoobiyaan jacayl baano, Etoobiyanimadan ilaalinayo, Etoobiyan badbaadinaya, qorshayaal waxaan wataa Etoobiya lagu midaynayo uu leeyahay, dee asaga u taalla meeshu ka galayna dadku ka wada galayaan.
Shudow, horta waan ogaan doonaa, laakiin Etoobiya dadka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya dhaqan meesha ma jirto. Xukunkii Oromada waa la diidan yahay.
Waa la diidan yahaa.
Ha, waa kuwan hadda maanta la adeegsanayo. Mid ka mid a warbaahinta caalamiga waxay qoraysaa Abiy wuxuu adeegsanayaa ciidamadii Jamhuuriga, xarasul jamhuuri ba afka Carabiga lagu yidhaahdaa. Xarasul jamhuuri Ciraaq baa lahaan jirtay, Masar baale, waa ciidamada.
Magaca Jamhuuriga waxaa keenay Ethiopia federaal baan aqaanay.
Waa ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada ilaaliya. Ciidamadaasu ciidamada kale way ka mushaar badan yihiin, way ka magaranaysaa discipline wanaagsan yihiin, way ka lahaansha badan yihiin. Waa ciidamo marka si loo fiiriyo taya ahaan iyo magaranaysaa qaabka dowladnimada aad marka lagu aaminayo aad uga horeeyo wey kuwa kale, waayo madaxtooyadii mar walbaba ka dhow yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa dowladdu marka ugu dambeysay ay adeegsato ciidamada Jamhuurigu Waa mar la jabay.
waa mar la jabay.
Waad garata, waa mar la jabay.
Mar la jabay waay.
Marka qodobka intaasaan kaga gudbaynaa Itoobiyadii sare.